Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xogaha naga soo gaadhaya deegaanada maamulka Jubbaland iyo wararkii ugu dambeeyey ciidankii ku sugnaa deegaanka Raaskambooni oo hareereysan, iyadoo markaasi ciidanka Danab ee ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland ay isku dhiibeen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Taliyaha guud ee ciidanka Danab ee ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland, Carab Deeg, ayaa sheegay gebi ahaanba in hub iyo saanad ciidan wixii uu hayay uu gacanta ka geliyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, sidaasina ay ku badbaadinayeen Jubbalanta ay usoo halgamayeen dhowrkii sane ee ugu dambeysay. Taliya Carab Deeq ayaa shalayta warbaahinta si kulul oga dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo duulaanka qaawan ee uu kusoo qaaday deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaa go'doon la geliyey ciidankii Raaskambooni dhowaan ay dowladdu geysay, iyadoo halkaasi ay ku godoonsan yihiin kumanaan ciidana oo dowladda halkaasi ay kasoo dejisay. Hubka lidka diyaaradaha oo Itoobiya ay ku daabushay garoonka magaalada Kismaayo ayaa la geeyey deegaanada Raaskambooni iyo weliba sidoo kaleeto deegaanada laga cabsi qabo in dowladdu ciidan ay kasoo geliso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo la filayay shalay inuu kasoo dego magaalada Raaskambooni, ayay sirdoonka dalka Kenya ku wargeliyeen in uu markaasi la kulmi karo duqeyn markaasi ay u geysan karaan ciidanka maamulka Jubbaland ee la geeyey deegaanka Raaskambooni, iyadoo markii dambena ra-iisul wasaaraha safarkiisa loo weeciyey dhanka magaalada Nairobi. Halkaasina waxaa ka socda kulamo u dhexeeya sirdoonka waddankaasi Kenya iyo weliba wafdiga ra-iisul wasaaraha. Si kastaba, goosashada ciidanka Danab ee gebi ahaanbaa ka howlgeliyay deegaanada maamulka Jubbaland ee u wareegeen dhanka maamulka Jubbaland ayaa dagaalka weji cusub u yeeli karto, iyadoo taliyaha guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Taliya Oduwa, uu saaka xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka Danab. Gebi ahaana waxa uu u magacaabay taliyo kale, iyadoo ilaa iyo xilligana taliyahaasi la garanaynin goobta uu ka howlgeli doono, maadaama ciidankii Danab ee ka howlgelaya deegaanada maamulka Jubbaland ay ku biireen ciidanka Daraawiishta ee maamulkaasi Jubbaland. Si kastaba, siyaasadda markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahayo deegaanada maamulka Jubbaland ayaa gebi ahaanba bedeshay in ciidankii Danab ee ka howlgelayay deegaanada maamulka Jubbaland ay ku biiraan ciidanka maamulka Jubbaland. Dhinaca kaleeta, howlgal ballaadhan ayaa ka soconayo deegaanada markaasi ku hareereysan magaalada Raaskambooni iyo guud ahaan magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ka soconaya abaabul dagaal, iyadoo ciidankii ugu tirada badnaa halkaasi la iskugu geeyey. Dhinaca kaleeto, shirar lagu taageerayo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ka soconaya magaalada Addis Ababa, Nairobi iyo weliba deegaano kale, kuwaasi oo gebi ahaanba taageero dhaqaale iyo weliba mid ciidan lagu aruurinayo madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, sifo uu uga hortago maleeshiyaadka dhowaan dowladdu ay ka dejisay magaalada Raaskambooni. Ciidankii ugu tirada badnaa oo ka tirsan kuwa militariga dalkaasi Itoobiya ayaa markaasi saldhigyo ka samaysanayo gudaha magaalada Kismaayo iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan gudaha maamulkaasi Jubbaland. Arrintan ayaana u muuqato in Itoobiya ay qayb ka noqonayso dagaalka u dhexeeyo madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha xiisadaasi qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig ku kulmi doona, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.